Waa sax, waxyaalaha hobbiga bay ka mid tahay, waana balwadeyda.
Najma, haddii lagu dhaho qofkaad guursan leed xulo, dabeecad noocee ku xulo leed, maxaa ku xulo leed? Weli qof ku jecel oo aad kuu jeclaa, aadna qirayso inuu qofkaas ku jeclaa, aadna adigana ogeyd inuu ku jeclaa, xiriirkiisa ma jirto? Weligaa qof caana wax xiriira ma yeelateen? Najmi Cudoon ahaan romantic maxaa u taqaanaa?
Ma aaminaysaa aniga 4-tii sano oo lasoo dhaafay xiriir ma sameynin? Warshada ragga soo saarta ma aha aniga. Wallahi waa tukada, wallahi.
Istiqaara.
Salaad haa, sujuudda intaa dhigtay aa ku ooyey, Ilaahay waxaa ka baryay in Ilaahay iga madoobeeyey. Micnaha ninka ani aan rabay intaa raadinayo, ani aan bartay xiriirka waa ka diiday warsii.
Salaamu ullahi calaykum guys, soo dhawaad meel baa joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio channel, anigana waa saaxiibkan Xasoy. Ahleen wa ahlan bikum, welcome back guys. Martida caawa, marti xasaanadeeda wadata, culeyskeeda xumbaarsan, qiimaheeda wadata, waxaana dhihi karaa the best collaboration ever aan sameynay team Soya waaye. Waa markii ugu horeysay martida barnaamijka ay kasoo muuqato channelkan, laakiin ma rajeynaya inay noqoto markii ugu dambeysay. Waxaa idiin wadaa boqorad boqorad dhaaftay, lajamad lajamad dhaaftay, aftahanad aftahanad dhaaftay, qof social media Soomaalida waxaan dhihi karnaa history ku leh. Najmi Cudoon, soo dhawow.
Waa dhawaay walaalkay Sooya, oo ku faraxsanahay inaan aragtida koowaadna ay tahay Channelkaagana markii ugu koowaad ay tahay, kana mid noqdo dhalinyarada aa ku casuuntay.
Ah, si fiican. Wallaahi horta been kuma sheegayay, waxaa ku jirtaa dadka farakutiriska ah oo social media aan ugu jeclahay. Kaftankaaga, ani kaftan aan dhihi karaa, dadaa u malay qofka markuu kaftamaa marka qaar inuu dagaal ku jiro mugta, ani laa kaftan inuu yahay fahmi karaa.
Waa saxan tahay.
Kaftankaaga badan, sida kalsoonida leh aa u nooshahay markaa hadlaysoo kale, waxaa kaa muuqata kalsooni fara badan. Runtii marka qaarna social media waxaa isaga haysataa qeyb dhan aa iska haysatadaa jirto oo dhowr habeen kadib hal maraa jirto staging aad sameyso, performing, yani hees iyo markaasaa TikTok oo dhan Najmi Cudoon iga hor imaanayso iyadoo daansiga.
Waa saxan tahay.
Su-aal maku weydiiyaa? Daansiga wax aad jeceshahay oo hobbigaaga ah miya, oo adi aa mar walba jeceshahay inaad sameysid, mise like markay ku qabato muusigaas iska daanaya ciyaartaa?
Waa sax, waxyaalaha hobbiga bay ka mid tahay, waana balwadeyda aan dhihi karaa.
Si fiican.
Wallaahi madaxa hadduu i xanuuno xataa ani samaacada dhegeystaa. Gurigayga samaacada waaweyn ayaa yaalo. Inaan daansi gareeyo waa jeclahay, laakiin waxaa ka dheelaa niyadda, si fiican uma aqaanin, niyaddaa ka dheelaa.
Adigaa daansi aqoonin?
Wallaahi niyaddaa ka dheelaa.
Adaa daansi aqoonin, qof ciyaarta ma jirto, hana khayaanin, annaga hana gaadin.
Waa laiga badiyaa, laakiin waa jeclahay, waa hobbigayga. Markasta waa is ilaawaa. Weliba dadka waxaa ahay meesha ay joogaan ilaawo oo markay dheelayaan.
Inkastoo podcastigaaga oo ka xiisa badan yahay podcastiyada qaar, markaan ku dhaha waxaan ula jeedaa dadka kuma ku caajisi doonaan. Anaa og qofka markuu yahay qof hadal yaqaana, daawashadiisa cid ku caajisaysa ma lahan. Marka dhowr su-aalaan ku weydiineynaa, makaa badin doonno anagoo og.
Waa kala baxeen aniga.
Haye. Anoo og haddaan xataa su-aalaha badiyo jawaabaha inay dadka yani aysan ka caajisi doonin, haddana si wixii u qurux badnaadaan waa soo gaabinayaa.
Diyaar waay, insha Allah.
Najmo, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ka mid ahaan jirtay dadka baraha bulshada Soomaalida aadka ugu cadcad xagga social media, aad uga soo muuqda.
Sax waay.
Xitaa mar waxaa jirtay dhacdo walbane dadka falanqeeya ka hadla aa ahaan jirtay, laakiin waktigan dambe media waa ka gaabsatay xoogaa. Waxaan aragnay inaadan u badnayn. Maxaan ku micnayn karnaa?
Waa su-aal fiican. Aniga dhowr iyo toban sana aan kusoo jiray miidiyaha. Dhalinyarada hadda cusub oo waayahan dambe soo galeen waxay u baahan yihiin chance in la siiyo. Waxaana dhihi karaa maskaxiyana u koray. Waa ka weynaaday waxyaalo badan oo shalay aan u arki jiray wax caadi ah. Taasaa keenayso inaa waxyaalo kaleoo dantayda ah aan ku mashquulo.
Okay, saasaa uga gaabsatay.
Saasaa u gaabsaday.
Okay, Najmo, keliya ma ahid qof public figure ah. Sidoo kalena waxaa tahay fanaanad heesta. Waa kaa warhaynaa annaga, mana gaadi kartid.
Ma heesee, fa'da waa.
Waa haystaa, waa haystaa saaxiib, ma fahante? Okay, fanka markaan ka hadalno, horta ma arka badanaa adoo sida fanaaniinta kale u daneynaya inaa heeso officially iyo waqti gelisa heesto, music video aa soo samaysa, ma ku aragno.
Sax waay.
Waxaa laga yaabaa adoo stage performance sameynaya, barnaamij yaro xaflado aad ka qayb gasho, qof aad ku qadarinayso, waxaas aragnaa. Waxaan ku weydiinaa marka, fanka Ma ka mid yahay waxyaabaha hobbiga ku ah aan kuu qorsheysan inaad si toosa uga biirto, mase waxay kaa tahay wax yaroo iska madadaalo ah?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi waxaa dhihi karaa ayada xataa mara xiiseyn jiray way jirtaa oo aan jeclaa, laakiin way ii saamixi weyday. Eriyada iyo maaragtay meeshaa joogtid iyo dadkii iyo familigii iyo waa isla buuqeen, waa ka dhacay. Markaa soo weynaado oo xoogaa xorriyad aan dareemayna, waxay kusoo beegmatay anuu ka caajisay ayada xataa. Laakiin asxaabtaydii fanaaniintii, maadaama aan asxaab la ahay, ayaguna ay marmar i dhahaan hees nala aad, arooskan, showgan waxaa nala aad, taas kalena saasay ku timaadaa markasta. Jaanis darro jirto baana u sameyn waayaa badanka, laakiin waa jeclahay inaa
Aada weyn. Okay, Najmi Cudoon, xiriirka maanta jira oo dhex mara ragga iyo dumarka, xiriirka waktigan sidee u aragtaade? Maxaa ku saleyn kartaa xiriirada waktigan jira?
Walaahi waa labada qof hadba sida ay ku tashtaan inay ku wada joogaan, iskula sheekeystaan, ku midoobaan baa anigu ku qiyaasi karaa al yacni. Laakiin ma aaminaysaa aniga 4-tii sano oo lasoo dhaafay xiriir ma sameynin?
Sidee?
Sida hadda aa adiga ula yaabantuhu nin kasta markii loo sheegana ula yaaban yahay.
Haye. Adoo Najmi Cudoona?
Anoo Najme ah.
Oo gabadhaa quruxda badana.
Warshada ragga soo saarta ma aha nin kasta iska galaa.
Waa maye.
Sheeko sheeko way iska jirtaa, laakiin ani waxaan ku jiraa dumarka oo maaragtay wax qorta, yacni noodka xilliga aniga adiga aa ballamayna way ii qoran tahay. Macnaha gurigaagan taaganahay soo deg ama habeen dambe is arkaynaa kuma jiro. Markaas waxaa kuu arkaa qof caadi inaad tahay, laakiin waa inaa isku diyaariyaa caaway. Bishu markay tahay 10-ka bisha waa in aan 10-ka kale bisha soo socota 10-keeda kale waa inaad dhahaa hebel caawa la balansan tahay saaxiibkaa oo is arkaysiin.
Dating time. Yeah, schedule.
Markaa xiran lahaay, ii sheegay farxadayda, moodkayga, wax kasta marka soo kala qabanqaabiyo baas dhihi kara baa qofkaan waqti la qaadan kartaa, la sheekeysan kartaa, meel la fariisan kartaa.
Aada weyn.
Ma fahantay? Xiriiradaasna badanka cid kula fahmaysa oo gameka ee ma jirto.
Si fiican.
Nin gameka kula fahansan way adag tahay inaa heshid, kaasna nusqaantiisu leeyahy, nimco kasta nusqaanteeday leedahay.
Aada weyn.
Marka haddana waxaa usoo jeedsaday haddaan rabo inaan xiriir sameeyo, macnaha xiriir dheer inaana sameynin, ninkaan isfahano waa isku yacnay, waa xaroodaane, chance ma haya aniga 2 bilood iyo 5 bilood iyo sanad iyo aan ku socdo.
Soo waxaa leedahay 4 sano xiriir maadan samayn?
Ma sameynin, waay u aamin laada laakiin.
Maya, like waa wax cajiiba, xataa dadkana daawanaya qaarkood like ma u malaynayay, layaabay la naqanaysaa si anaa ula yaabo kaleete.
Walaahi ma care gareeyo.
Mogtay xataa dadka social media ku jiro waxay aaminsan yihiin hadday gabar tahayna in kumanaan raga soo raadinayso, wiil hadduu yahayna kumanaan doon, yani like inay yihiin maanta oo dhan dad xiriir dhex taagan ay umalayaan. Marka Najmi Cudoon oo Najmi Cudoona xiriir 4 sano ma aysan sameynin, dadka qaar waxaa laga yaaba wax kale inay u arkaanba.
Waay ay u arkayaan, caadi waaye.
Wallahi dad anaa kula yaaba kudha dadka inta ku jira. Okay, Najma ahaan 4 sano xiriir maadaama aadan sameyn, su-aasha inaan ku weydiiyo xitaa waa ka baqaya, laakiin waa iska kaa weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Najma, haddii lagu dhaho qofkaad guursan leed xulo, dabeecad noocee ku xulo leed, maxaa ku xulo leed?
Ninka raggaa soo maaha? Wiil iyo nin ragga wax la dhahaa jirto. Sida saxda ah. Dumarkuna ma wada fahansano, ragguna ma wada fahansano. Wiil waxaa la dhahaa yani qofkan fikir badan aan nolosha ka haysanin oo aniga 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 maaragtay, aniga saasaa kuu sameeyey, aniga saasaa rabaa inay noqotid, waxaas waxaas waxaas, wiil waay. Laakiin ninka ragga waa ka tanaasulo, macnaha u arka qoftiisa inay qoftiisa tahay asaga.
Aad weyn.
Wax sidii nin wax og camal u qosloosaa sooya warsi.
Hay, may waanta waxaa ogahay mataqaanaa barteeda inaad ku haysidno baasha.
Waa sax.
Yani waxa ani igu socda waxay tahay yani inaa expert tahay, yani maasha Allah, qof aad u fahma war saaxib oo kula socda igu tush.
Okay, marka xoogaa kaftana, adi maxaa isku aragtay hadda, wiil inaad tahay mise nin raga?
Nin. Wiilnimada marana ka yimid ane ya.
Diyaar waay.
Wiil in lee dhoo qalad waayba aniga.
Okay.
Ay ku soco.
Laakiin hadda markii magaalada dhalinyarada markaa la hadlaysid, wiilkan nin weyn oo weyn oo maarata 30 jir, wiilkan markaa dhahda caadi u arkaa. Way adagtaa macnaha ninka inuu fahmo macnaha kelmadda gabadha ee saas ku dhehayso.
Aad weyn.
Marka ani nin raga baa u arkaa nin.
Nin maxaa ku xulo leed?
Nin waxaa ku xulanayaa yacni nin raga oo meel taagan, nin raga oo isku filan. Ani waa dhib badnaa mogtaa sida saxda eh. Anaa tobanaa ka dhib badan. Nin raga oo yahayn karo. Yacni ha Macnaa iska dabeecad fiican, caadiye. Waxyaala waxaa jiro ninka raggaa, macnaha aan dhihi karo waxaasaa ku rabaa, waxaasna kuma rabo. Qofka waxaa la fiiriyaa mar kasta Ilaahay wuxuu bixiyo. Waxna waa waxaa ninka aniga kusoo siyaadi karo, waxna waa wax Ilaahay siiyey. Dabeecadda iyo shakhsiyadda iyo qofnimada iyo waxaas Ilaaha bixiyo, mogtahay?
Si fiican.
Laakiin cadaan iyo madow iyo jir dhisan iyo waxaas iyo lacag iyo waa la samayn karaa. Maaha wax aa maanta qof aa dhihi karo waa inu saas saas ahaadaa.
Adi waxaa raadinaysa waa real man.
Ha. Maskaxiyan qof u diyaarsan jis.
Weli qof ku jecel oo aad ku jeclaa, aadna qirayso inuu qofkaas ku jeclaa, aadna adigana ogeyd inuu ku jeclaa, xiriirkiisa ma jirta?
Ha.
Maxaa sababa?
Waaba shaqadayde.
Ya.
Waa shaqadayda.
Kila raata waa.
Xiriirada badanka anaa soo gabagabeeya.
Reasonska ugu weyn ay xiriir ku jirta maxay yihiin marka?
Qofku sida aniga aan rabo inuu u socon waayo.
Haye, saa rabta maxaa ka mid ah?
Inaa ismaqalno. Aniga waxaa aqaanaa waa kuu dhimanaya, ila dhimo. Waa aqaanaa. Xiriirka u dambeeyena oo markaa ku dhahayo 4 sano ka hor u ahay, yani sanadkaa markii lagu daro 4 sano ka hor u ahay. Wax easy oo ku burburaa dhihi karaa oo sababtaa ku gabagabeeyey ee iigu cunto laba Sanaana soo waday xiriirkaas.
Go'aankan dhinaca uu ka yimid. 2 sano.
Nololahayga badanka media ma kusoo gudbiyo, laakiin adi ahaana
Yeah, thank you, thank you, waa kula soconaa.
2 sanaa waday. Saas la adligeed wax basiido caqligaaga uu diidaya uu ku burburay, aana kusoo gabagabeeyey. Macnaha waa ka tukaday. Wallahi waa tukaday, wallahi.
Istiqaara.
Salaad, haa, sujuudda intaa dhigtay aa ku ooyey, aa Ilaahay waxaa ka baryay in Ilaahay iga madoobeeyey micnaha.
Wayna kuu suurta gashay.
Way ii suurta gashay. Maxaa wax Ilaahay laga baryo la waayo ma jiro.
Sax waay. Sax waay. Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, Najma, qof social media ku jiro caanaa tahay oo Soomaalida qof aan maanta ku garanaynin ee taleefon isticmaala inuu jiro ani ma aaminsanay.
Way jiraan.
No, ma aaminsan aniga. Qof wax daawado dhan wuu ku yaqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo. Waxaan ku weydiinayaa, dad badan oo caanaa jiro, nolosha wadaagay, xiriir sameeyey qaarkood oo ma fahanti. Weligaa qof caana wax xiriira ma yeelateen? Muhiim noo maa qofka anaga nu muhiim noo maaha qofkuu yahay.
Maya, dee waxaas wax laga hadla maba ahanba inaa dariiq lasoo istaagay hebel uu ahay mogta. Ni aniga isla weynayaa qanjaa i joogta mogta. Hebel inaa dhaho waxaa iga soo galayo.
Waxba.
Waxba iga soo galayo, laakiin kor waa xamanaynaa micnaha.
Haye, kuwad xanta kuwad.
Waa xamanaynaa.
Ma jira Bas ma jiro?
waana la dhigaynaa. May.
Ma jiro.
Ma jiro, laakiin qof aan niyadda ku hayay way jiray oo fanaan ah oo waddan ka maqan aan bartay 2 sano ka hor aan bartay. Waa raadiyey gabar fanaana i bartay. Yacni macnaha markuu heesaayo qofkaas caadi xadiis camal aa u dhegeysan jiray, ma isnuxnuxu jirin. Heesaha waa lagu ciyaaraa maho. Saasaa u dhegeysan jiray.
Crush aa ku hayd.
Haa, crush waxaa la dhahaa weligaa ka dhac, weligaa gabar ha dhihin crush kuwa kelmadda oo mugudbayaasha waay. Ka dhac, macnaha qofka waa ka hela uga dhamow.
Maye, aniga waxaan ka wadaa ninkaas crush maa ka eedan Hay, maxaa ku eed marka?
Ma ku ahayn. Waa ku hayst.
Okay, waa ka heshay.
Haa. Ninkii waa bartay. Ninkii markaa bartay isfahanay, haddana sanad kadib aan wada hadalnay. Markaa wada hadalnay, ninka xiriir uu isoo bandhigtay. Ninka ani aan rabay intaan raadinayo, ani aan bartay, xiriirka waa ka diiday warsii.
Waay uga diiday?
Waxaa iga soo galaya ani.
Haddana?
Sababta mataqaanaa aan ku diiday? Macaanka iga dhamaanayo no. Qofka inaa sii haysto, kasii foforo, sii daawadaa rabaa. Haddaan ninkii helo, macnaha nimanka caadiga oo ila mid noqonaa mugta. Ma raba xiriirkiisa, laakiin inaad daawada ku qanacsanayo.
Si aa heestiisa u daawatid, xiriirka u joojisa, aa u dhaafta, aa uga fogaatay.
Haa, si uusan waxa aan u haya aysan iiga dhammaanin baan isaga moosay si aan xiriir ula sameynin. Qofka waxaan rabaa inuu igu soo dhaco, markuu igu soo dhaco keliya inaan raadiyo oo aan 2 saacadood la hadlo.
Mucjisaa taa lagu iyo gacmala kowdhe. Sheekada ii wada, waxaan ku weydiiyey, intaad social media ku jirto, waayahaaga media bilow ilaa hadda, dhacdadii kugu xanuunka badneyd, kugu saameynta badneyd ee media kala kulantay maxay ahayd?
Haye. Qof aan la jabay oo igu soo jeestay.
Qaabkee?
Ma jiraan dad aan nolosha macnaha qof aa walaalka dhigitid oo kale.
Ya.
Oo haddana kaa daba shaqeeyey, ku neceb.
Of course. Ma jiraan.
Micnaha garab siintaadii iyo walaaltinimadii iyo dhimashada u dhimanaysay laga daba shaqeeyey oo cid kale futada ku wato.
Way dhacdaa.
Dareemaysaa?
Ah, way jirtaa. Anaga dhana waa arkay, ani xitaa hore waa arkay.
Sida caadiga ah.
Haye, sida caadiga kaamiradan waa la fiiriyey. Wallahi qofkaas toosaa loola hadla micnaha, guys, ani maaha wax loo jawaabay, qofkaasaa loo jawaabay. Marka wixii kugu cajiibsanaa media kala kulantay ahayd?
Oo aan kaa go'in.
La yaabku wuu iska jiraa, laakiin midda aniga khaasatan aan la yaabay Macnaha maskaxiyan way iga dhaadhici weyda macnaha inay macquul tahay.
Ku taabatay. Yaa. Najmu, adeegaaga waa aragnay, hadalladaada hadda haddeeraaba saa intaan aan ku bogan karna hadalladaada Najmo, qofka ku dhex nooloo saxda ah oo dhinac xiriirka markii laga hadlo, dhinac kalaa rabnaa inaan wax ka ogaano. Najmo adi ahaan, Najmo Cudoon ahaan, romantic maxaa u taqaanaa?
Falfal xumo.
Maku fahmi.
Maba i fahmi kara sababtoo aadaa aaminsan.
Maya haddee.
Ciddii kasoo horjeedada ma fahmi.
Maya, wes romantic adiga falfal xumo.
Falfal xumo.
Falfal xumada maxay ahayd marka?
Camal la'aan.
Haye.
Romantic falfal xumo aniga aaminsanaya, camal la'aan yaa.
Horta ereygaas maxaa u taqaanaa horta?
Adigu maxaa u taqaanaa?
Falfal xumo intaan la gaarin, ereyga romantic maxaa ka aaminsanta? Yani ereyga muxuu yahay horta? Falxumo aa ka fahamtidii?
Dhaqan xumo oo ka aaminsana.
How maxaa u taqaanaa romantic? In la shumiyo iyo in hable waxaas maa u taqaanaa mise?
Maya.
Qof waxaa laga yaabaa fikirka romantic dadka qaar ay ka haystaan inaad ka haysatid. Mogta.
Ma ka haysto. Macnaha keliya romantic kuma soo koobi karo nin naag isku soo dhawaaday.
Yes, ma ahan taas, maba ahanba.
Ma rabo.
Maba ahanba.
Maba ka aaminsanibo.
Aye.
Macnaha waxay soo hoosgelaysaa caring.
Caringka, yes, ku hay.
Ha.
Caringka, kalgacaylka, ereyada wanaagsan leys dhaho.
Ha. Caringka aniga waa aaminsanahay inaa Qofkan nin raga waaye inaa care gareeyo waa aaminsanahay.
waqtiga laysa siiyo. Hadda romantic taa marka.
Ha, maya, kuma macnayaan romantic. Caring baa ku isticmaalaa. Romantic tiibaa daba socotaa.
Fikirka qabyaaladoo kale, yani qabiilku waa litacaarafu, soo maha? Hebelo waa hebel, hebel waa hebel, waa caadi, normal. Laakiin sometimes in qabyaalada darteed waxyaaba qaar loogu ciyaaraan ka bedeli lahaa ani ahaan, fikrad ahaan. Yani hadda sometimes waxaa arkaysaa wadaniyadda iyo qabyaaladda, marka qaar qabyaaladda dadka ku weyn, laakiin haddii soomaalinimada laga dhigi kara number one, in ayada mar walba la fiiriyo si dalka iyo dadku wax isaga bedelaan, ani fikraddaasaan bedeli lahaa.
Madaxweynaha dhan aa qabiil meesha ku yimid, maogta horta?
Waaba kaas waxaan ka hadlaya.
Ha, ani yacni qabiilka iyo qabyaaladda sidaa sheegtay waa labo.
Way kala duwan yihiin.
Waa Halaisku garto.
Iyo ha la isku dhibaateeyo.
Ha.
Marka tan ha la isku dhibaateeyadaan diidana aniga.
Waa isla fahmay. Walaa hadda sanadkan cid is dhibaataysa ma aaminsana umalay.
Somehow still meelo waxaa ka jiro, no, marka qaar meelo qaar
Way jidhaa in la dhaho landheera landheera, ayadoo xataa muhiim waayo, sababtoo ah marmara ku qadaynaya mugta baasha.
Ah, I know.
Waa ku qadaynaya.
Laakiin dad waxaa jira, mogtahay, zaa'id sometimes ama gobolada ha joogaan ama caasimadda qaarkood, dad waxaa jira ku dareema xoogaa faquuq ku dareemaa jiro, ma fahamtid? Marka fikraddaas ani ahaan Oo kale ha, fikraddaas ani ahaan bedeli lahaa.
Dadka laga tirada badan yahay waa.
Laakiin si haddii loo fiirina ani
Madax adaygaan u bedeli lahay niyow.
Madax adeeg.
Ha.
Adaa kowkii haddee waa timid, adaa imaatee.
Aniga soo maaha. Chance ay igu raadinaysay.
Najm Cudoona oo miiska soo saarta be.
Bis.
Soomaali intaa la gaarin, fiiri. Soomaali intaa u gudbin Najmaa miiska ii soo saarta be, waa fursaday, madaxaa soo dhiibatay.
Waryaa, waxaas ay gudbinaysaa. Madax adayg.
Adiga madax adeeg hadduu jiro adaa dhale.
Waxaan weliba isku darsaday madax adayg, hadal adayg, go-aan adayg.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa.
Ani hilibgeelaa cunaa, moogta.
Anaga dhan- Okay, anaga dhan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaa marka si aan kaaga faa'iidaysano.
Waa tartaraaba.
Qof waxaa tahay expert ku ah social media, muddo kusoo jiray oo experience fiican ka haystaa tahay. Dhalinyaro waxaa jirta hadda aaminsan buuqa wax lagu raadiyaa, qaar aaminsanaa jiro in laysku dhegdhegay iyo laisqaabiyaa dhaqso meel lagu gaaro, laisku barta. Yacni dad waxaa jiro attentionka si noocyo khaas, noocyo kala duwan u raadiyo waqtigan, attention raadiskaa badan. Dhalinyaradaas maxaa adiga tala ahaan aad sii leedo is leedahay waxaana hore usoo ark wax wanaagsan maana ka wareega?
Ilaahay amarkiisa. Ani waxaa aaminsanahay dhalinyarada inay markasta isku duubnaadaan. Qof kastana la fiiriyo meeshuu ku fiican yahay, dadku inay kala shaqo noqdaan si aan laisugu mashquulin. Hal erayaa imaanayo, ereygay wa shamsay ku qaadayaan, hal meelo isugu galeenbo waa la iscaynaa. Dad dhalinyarada dhanaa waxaa ka dhaadhacday views raadis. Ilaahay amarkiis, ani viewska waa ka cararaa. Wallaahi bilaahi talaa, 5-tii sano u dambeysay viewska waa ka cararaya, sababtoo ah mar kasta oo kaamirada aa ku badbadatid waa ku waalanay. Waxaa arkaysaa waxyaalo aan dan kuugu jirin ama waxyaalo aan ku qalmin adoo ka jawaabaysid. Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Hadda bisha gudaheeda afar live ma soo geli karo. Bishii hal live aan soo galaa ama labadii biloodba hal baa soo galaa, sababtoo ah saddex live oo isku xigta haddaan soo galo, tusaale ahaan, waxaa dareemaya inaan qof kasta la sheekeysanayo, waxaa dareemaya hadallada inay iga dhacdhacayaan, waxaa dareemaya wax kasta oo aan dan iigu jirin anoo ku mashquulsan oo cid kasta isbaranayna micnaha.
Ma fahmay? Viewska meel qaldan ka galay, aflagaado, dhaqan xumo, qof walaalkaayo maanta aad dhihi karta walaal waxaa iska toosi, adoo xumaan ugu sii raacaysid. Qofkiioo xumaantiisa la raadinayo, muuqaalaha laga keenayo, waa lasoo qarxiyo, qof walaalkaa ah, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, anuu ceeb asturi karo yacni kama helin dhaqankaas.
inaa Ceebtiisa sii sheeg sheegto.
Haa, dhaqankaas kama helo. Waxaan rajeynaya inay iska dhaafaan.
Okay, Najma Cudoon, aad waa mahadsan tahay runtii. Ka team Sooya ahaan waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badnaa iyo sida aadan xataa hadal nooga gelin oo aad noogu ixtiraamtay inaad nagala qayb qaadato podcast.
Waqtigaygaa ku imaada.
Waqtigaagan oo ku bixi rabtaa.
Sharaf ay
Sharaf iyo karaamay noo tahay walaashii, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa tahay boqortooyo, waxaa tahay qof qof walba ixtiraama. Inaan ku bartay real life ah, real life inaan isku baran oo ku faraxsanahay. Ma jiro qof kaa qiimo badan aan baran lahaa, ma fahantay? Marka waxaa ku leeyahay kusoo dhawow mar kale podcastigeyga. Ka Xasan ahaan waa kuu taagana aniga tiimkeyga. Iyagana waxaa rajeynaya inay kusoo wada dhaweeyaan. I'm sure inay ku ixtiraamaan, ay qof weynaa tahay, ay ku respect gareeyaan, waa ogahay. Marka waxaa ku leenahay thank you so much. Idinkuna asxaabta waxaa idin leeyahay halkaasoo noogu ekaa barnaamijka Najmaa lasoo wada dhaweeyey. Sidaas iyo nabadgelyo.
Gelyo.